Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa kulan kula yeeshay wafdi ganacsato ah oo ka socda dalka Bakistan, isaga oo kala hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ku tabaaloobay abaarta ka jirta dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada maamulka Hirshabelle. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wafdigan oo isugu jiray culimaaudiin iyo ganacsato ka kala yimid Eshiya iyo qeybo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana si weyn usoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigan ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada, waxayna kulan kula qaateen xarunta maamulka gobolka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Culimaudiinka ayaa inta badan waxa ay ka yimaadeen wadanka Bakistan iyo waddanka Tanzaniya, waxaana horkacayay Cabdifataax Xasan Axmed iyo Mahad Cabdulaahi Nuur Garguurte. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kaga mahad celiyey kaalmada ay soo gaarsiiyeen.
Waxbixinta Allah iska leh, laakiin waxaan cabbiraynaa wafdiga noo yimid oo gurmadka noogu yimid masaafada uu ka yimid intay la eg tahay, intaasaan cabbiraynaa. Qofka ku xasuustay ee kaaga yimid intaasoo kilomitir ama waddama aanaan deris ahayn, Tanzaniya deris ma ahayn, waxay noo dhexeeya Kenya, waxay la tahay waa wax nagu filnaa kara.
Xubnahani wafdiga ayaa waxay sheegeen in Soomaaliya ay u yimaadeen sidii ummadda Soomaaliyeed ay ula qaybsan lahaayeen dhibaatooyinka abaaraha oo ay ku jiraan, waxaana kaalmo raashiina ay si rasmi uga qaybiyeen xaafadaha magaalada Beledweyne.
Gobolka Hiiraan waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka oo si wanaagsan aad iyo aad inoogu soo dhaweynay, si walaaltimaa noogu soo dhaweyn. Halka kan waxaan joognaa xeradii aan ku qaybinayna cuntada aan ku qiibinaynay. Waxaan ugu talagalnay 500 qofood oo ummaddaas Soomaaliyeed, reer Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed ku dhibaataysan inaan si deg dega kaalmo ula soo daagno.
Waxaan ahayn wafdi isugu jira saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ahaayeen wafdi ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Tanzaniya uu hogaaminayo walaalkeen Mahad Garguurte iyo Maxamed Maxamuud, oo ay ku weheliyeen safarkooda walaalo kale oo dalka Bakistan u dhashay, dhammaantoodna u yimid inay u gurmadaan dalka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaanna maanta in ay ka howlgalaan magaalada Beledweyne. Waxaa kaloo sidoo kale socdo guddiga abaaraha, gaar ahaan gobolada dhexe ee muxuu ahay koonfurta iyo Soomaaliya, oo isna ka socda Sheekh Maxamuud Sheekh Ama Xasan iyo aniga oo ka tirsan guddigaasi. Dhammaanteen maanta waxaa u nimid inaan magaaladan aragno, dhibkan idinla qaybsanno. Waxaan soo marnay magaalooyin badan, ka mid tahay Baydhabo, Luuq, Cadaado, Beledweyne maantaan joognaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey sida ay walaaltinimada ay u muujiyeen culimaudiinkan ka kala yimiday wadamada Bakistan, Hindiya iyo wadanka Tanzaniya, waxaana uu sheegay tani ay muujinayso xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya muslimiinta ku nool caalamka.
Waxaa noo yimid walaalaheen oo dhul aad u fog nooga yimid, laguma aysan daawan dhibka aan ku jirno, isma aysan oran meeshaasu waa meel dhib badan oo qaxar badan oo dagaal iyo colaad iyo mashaakil ay ka jiraane, adinku lafihiinna ka badbaadsada ee iska jooga, ismaysan odhan. Runtii gurmadka ay walaalaheen noo soo gurmadeen aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.